Markii ururka Taalibaan uu la wareegay awoodda dalka Afghanistan sanadkii 1996-dii, dalalka Sacuudiga, Imaaraadka iyo Pakistan waxay ahaayeen saddexdii dal ee ugu horreeyay ee aqoonsada ururka Taalibaan. Balse 20 sano kadib oo ay Taalibaan ka adkaatay gaashaanbuurtii NATO oo ay Afghanistan la wareegtay, Sacuudiga ayaa ilaa iyo hadda ka aamusan aqoonsiga ama ka hadalka Taalibaan. Waxaana la isweydiinayaa, muxuu Sacuudigu uga aamusan yahay qabsashada ama guusha ururka Taalibaan? Waxaana la isweydiinayaa, maxay boqortooyada Sacuudi Carabiya oo xiriir hoose la lahayd Taalibaan ay uga aamusan tahay guusha ururka Taalibaan? Barnaamijkeena ayaan ku falanqeyn doonaa, balse marka hore daawade inala joog. Kadib markii dhowaan ururka Taalibaan uu 20 sano kadib dib ula wareegay caasimadda dalka Afghanistan ee Kaabul, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan oo arrintaasi ka falceliyey waxa uu sheegay in ay dhammaatay silsiladii addoonsiga. Sidoo kale dalka Imaaraadka Carabta ayaa magangelyo siiyey madaxweynihii dalka Afghanistan Ashraf Ghani, kaas oo ka cararay markii Talibaaniyiintu ay soo gaareen caasimadda Kaabul. Ashraf Ghani ayaa waxaa la sheegay inta uusan Imaaraadka tegin in uu soo maray dalalka Tajikistan iyo Cumaan, kuwaas oo uu ka waayay magangelyo siyaasadeed. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Imaaraadka Carabta ayaana lagu sheegay in ay soo dhoweynayaan madaxweyne Ghani iyo qoyskiisa, weliba qaab bini-aadanimo. Diblomaasiyiinta boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa iyaguna si badqab ah ugu laabtay magaalada Riyaad ee caasimadda waddankaasi. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dalka Sacuudi Carabiya, xukuumadda Riyaad ayaa qaadatay go'aan lagu saleeyay xaaladda aan cagaha badan ku taagnayn ee dalka Afghanistan. Sidaasi oo ay tahay, Sacuudigu waxa uu iska indhatiray guud ahaan xaaladda isbeddelka ka dhacay dalka Afghanistan, walow la ogyahay in inta badan go'aanada nuucaani ah boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ku salayso go'aanka Maraykanka uu ka qaato, maadaama ay ku shaqayso siyaasadda arrimo dibadeedka Maraykanka. Toddobaad kadib oo xaaladda waddanka Afghanistan hadba weji horleh ay gelayso, haddana Isniintii aynu kasoo gudubnay, wasiirka arrimaha dibadda dalka Bakistan Shaah Mohamed Qureeshi waxa uu qadka taleefanka wadahadal kula yeeshay dhiggiisa wasiirka arrimaha dibadda boqortooyada Sacuudi Carabiya. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay xaaladda dalka Afghanistan, balse sidaa wararka ay sheegayaan islama aysan soo qaadin xiriirka Taalibaan. Xaaladan oo kale markay taagan tahay, waxaa imaanaysa oo dad badan maskaxdooda kusoo dhacaysa ama kusoo degdegaysa, muxuu Sacuudiga oo sanadkii 1996-dii la safnaa ama taageersanaa Taalibaan uu hadda uga gaabsaday arrimaha Taalibaan? Boqortooyooyinka Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta waa dalalka si weyn uga muuqda marka laga hadlayo xaaladda Suniyiinta caalamka. Sacuudigu waxa uu xiriir taariikhi ah la leeyahay dalka Afghanistan iyo Pakistan, walow go'aanada noocaana ee wadamadan boqortooyooyinka ah ay ku xiran yihiin go'aanada reer galbeedka. Sacuudigu waxa uu xiriir la lahaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ururka Taalibaan, balse xiriirkaasi habacsanaan ayaa ku timid markii dalka Qatar ay ka bilowdeen wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Maraykanka iyo Taalibaan sanadkii 2018-kii. Si kastaba ha ahaatee, khubarada siyaasadda ayaa rumaysan in daaha gadaashiisa uu Sacuudigu ka ciyaaray doorkiisa wadahadalada. Talmis Axmed waxa uu ahaa danjarihii dalka Hindiya u fadhiyey boqortooyada had iyo jeer u ololeysa danaha reer galbeedka ee gobolka Bariga Dhexe, waa Sacuudi Carabiya. Waxa uuna yidhi, xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeya Sacuudiga iyo Taalibaan 25-kii sano ee lasoo dhaafay, waana kan maanta badbaaday. Waxa uu sheegay in xiriirka ka dhexeeya uu ku salaysan yahay diinta. Sacuudigu waxa uu mar walba u arkaa Taalibaan dhaqdhaqaaq islaami ah oo ah arrinta uu ku taageero, ayaa uu yidhi Talmis Axmed. Sacuudiga ayaa tegi jiray Afghanistan, iyaguna waxay tegi jireen Sacuudiga oo xitaa cumro ayay u aadi jireen, sida uu aaminsan yahay diblomaasigan Sacuudiga ka tirsan. 10-kii sano ee lasoo dhaafay, saldhig istaraatiiji ah ayaa sidoo kale lagu daray saaxiibtinimada ka dhexaysa Sacuudiga iyo Taalibaan sababo diimeed dartood, taasina waa Iiraan. Talmis Axmed ayaa yidhi, isu soo dhowaanshaha Taalibaan iyo Iiraan waxa uu kordhayay 10-kii sano ee lasoo dhaafay. Iiraan ayaa sidoo kale bilowday caawinta Taalibaan ee dhanka dhaqaalaha iyo tababarada si ay isaga difaacaan gaashaanbuurta NATO. Sacuudiga iyo Iiraan waxay kala taageerayeen dagaaladii sokeeye ee lagu hoobtay ee ka kala dhacay dalalka Yaman, Lubnaan iyo Suuriya, walow danaha Sacuudigu ay ku xiran tahay danaha reer galbeedka ee Bariga Dhexe.
Sacuudigu waxa uu isku dayay in Bakistan ay isku soo dhowaadaan, balse ma aysan dhicin, waxaana Bakistan iyo Iiraan ka dhexeeya xuduud cabirkeedu gaaraya 1400 oo kilomitir. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaana ah dubbaha reer galbeedku ay Bariga Dhexe ku garaacaan, taasi oo la doonayay in loo adeegsado si Bakistan ay usoo gacan geliso, balse Bakistan iyo reer galbeedka ama Maraykanku muddooyinkii ugu dambeeyey waa ay sii kala fogaanayeen, taas oo cadaadis lagu saaray darteed looga jaray dhaqaalihii Maraykanku uu ku taageeri jiray ciidamada Bakistan. Waxyaabahaasi oo dhan waxaa sababay, ayuu yidhi diblomaasigan Sacuudiga, in Bakistan aysan qaadi karin tallaabo kasoo horjeeda Iiraan. Sidaasi darteed Sacuudigu qudhiisu waxa uu markiiba bilaabay in ay isku dhowaadaan ururka Taalibaan. Sida laga soo xigtay Macadka Caalamiga ee Cilmi Baarista Nabadda ee Stockholm, miisaaniyadda militariga Sacuudigu sanadkii 2020-kii waxa ay adduunka oo idilka ahayd 2.9% dhammaan miisaaniyadaha militariga adduunka, waana mid ka mid a sababaha Sacuudigu uu u bixiyo lacagaha ugu badan militariga, cadaawadda uu u qabo ee dowladda Iiraan. Talmis Axmed ayaana ku andacoonaya in saaxiibtinimada Sacuudiga iyo Taalibaan ay siyaaday 10kii sano ee lasoo dhaafay. Dhinacyadan ayaa weli ah kuwo isku dhow, balse arrinta meesha taalla waa in aysan weli meel fagaare ah ka sheegin waxa ka dhexeeya Sacuudiga iyo Taalibaan. Talmis waxa uu aaminsan yahay in Maraykanku uu ka dambeeyo arrintaasi, isaga oo Iiraan ka baqaya in uu Sacuudiga u adeegsado iyaga uu huwan shaati diimeed. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaana ah dubbe reer galbeedku ay ku garaacaan wadamada Islaamka ama gobolka Bariga Dhexe. Aqoon-yahan sare oo ka tirsan xarunta daraasadda Galbeedka Aasiya ee Jaamacadda Jawaahirlaal ayaa diblomaasiga Sacuudiga ku raacay fikirkiisa ah xiriirka u dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo Taalibaan in Maraykanku uu daha gadaashiisa ka maamulo. Waraysi uu siiyey warbaahinta BBC da Ingiriiska ayuuna ku sheegay in marka la eego dhanka Maraykanka ay aamusnaanta Sacuudiga ee arrinta Taalibaan ay muhiim tahay. Aamusnaanta boqortooyada Sacuudi Carabiya ayayna diblomaasiyiintanu ku qeexeen in ay ka dhursugayso ama ay la xiriirto go-aanka Maraykanku uu Taalibaan ka qaadan doono. Sanadkii 1995-tii Midowgii Suufiyeeti waxa uu galay dagaalka Afghanistan, isagoo halkaa ku diyaariyey ciidamadii mujaahidiinta. Dowladda Sacuudiga iyo Pakistan ayaa xilligaasi Maraykanka ku taageeray diyaarinta ciidamadaasi. Sacuudi Carabiya waxay ku caawisay Maraykanka lacagtii tababarka. Usaama ayaa qeyb ka ahaa ciidankaasi oo ahaa dagaalyahan Sunni ah oo uu ku jiray Bin Laadan, oo markii dambe noqday madaxa waxa loogu yeero Alqaacida. Markii dambe ciidankii ay tababareen Maraykanka, Bakistan iyo Sacuudi Carabiya ayaa sanadkii 1996-dii ilaa 2001-dii la wareegay talada Afghanistan. Waxaa kale uu sharaxay in xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya uu xumaaday kadib weerarkii bishii Sebtembar 11-keedii sanadkii 2001-dii oo ay ku dhinteen 3000 oo qof. 19-kii qof ee afduubtay dayuuradda, 15 ka mid ah waxa ay kasoo jeedeen boqortooyada Sacuudi Carabiya. Intaasi kadib waxaa xumaaday sawirkii dunidu ka haysatay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Bishii Sebtembar sanadkii 2016-kii, Koongareeska Maraykanka ayaa meel mariyey sharci u ogolaanaya muwaadiniinta Maraykanka in ay dacwad kusoo oogaan boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo lagu dacweynayo ku lug lahaanshaha weerarkii 9/11 ee dhacay bishii Sebtembar. Balse arrintaasi ayaa waxa ay falanqayaashu qaar aaminsan yihiin in ay aheeday istiraatiijiyad dhaqaale oo boqortooyada Sacuudi Carabiya lagu qalqalgelinayay. Talmis Axmed waxa uu sheegayaa xiriirka Sacuudi Carabiya iyo Maraykanka waxa uu ka fiicnaa xilligii Donald Trump marka loo eego maanta, balse maamulka Biden xiriirkiisu waxa uu noqday mid aan sidaa u xooganayn. Waxa uu aaminsan in go-aanka madaxweyne Biden qayb ka mid a sabab u yihiin waxa dhacaya hadda. Talmis Axmed ayaana ku tilmaamay aamusnaanta Sacuudi Carabiya in ay tahay mid istaraatiiji ah oo ka dhursugaysa go-aanka Maraykanka. Dhab ahaantii arrimahaasi gudaha dalka Afghanistan si xowli ah ayaa uga socdaan. Taalibaan ayaana Maraykanka digniin la xiriirta muddada loo cayimay ciidamada shisheeye u dirtay. Haddii kale waxa ay sheegtay in ay u diyaargarowday cawaaqib xumada ka dhalan karta dib u dhaca ku yimaada xilligii lagu ballamay oo ku beegan 31-da bishan sii dhammaanaysa. Dhinaca kale, dooxada Banshiir ee Afghanistan oo ay ka samaysatay koox kasoo horjeeda Taalibaan ayaa iyaguna noqday Kuwo aan hadalhayn badan lahayn, walow la aaminsan yahay in dowlado ay ka mid yihiin Faransiiska iyo Maraykankuba ay si dadban u taageerayaan. Dowladaha Shiinaha, Ruushka, Bakistan iyo Iiraan ayaa si dadban u aqoonsan ururka Taalibaan ee dhowaan la wareegay dalka Afghanistan, waxaana ay u muujiyeen aqoonsi, waxaana macquul ah in ay soo raacaan Qatar iyo Turkiga. Dhammaan caalamku waxa ay ka dhursugayaan qaabka Taalibaan ay xukuumadda usoo dhisto, walow ay sheegtay in aysan xukuumad soo dhisi doonin inta ciidamada shisheeye ay ku sugan yihiin.